Hawuu Sheekh Eedan, Sheekh Eedan, kheer Allah ka siiyo, kheer Allah ka siiyo. Maywa yacni haddii aad an fikirto beer lacag eh la suubii kore, beer oo lacag eh oo aad iska guridaaso macnaa la suubii kore, taas su'aal buwa. Haddii aan baahano haa dhaha korne, inkastoo an nagadaane, laakiin haa dhaha korne. May weeli macnaa Hawiye Xamar usin oodanta. Hawiye Xamar usin oodanta. Calashan may ka yaale airport, deked, guryaha oo Soomaaliya ugu badan Xamaray ka dhisan yihiin oo qabiil kasta degan yahay. Suuqyada waaweyn Xamaray ka dhisan yihiin oo laga qaato macnaha jumlada iyo tafaariiq waxay ahaato. Waa been, meeqa suuqa ku yaal Bakaaraha, Xamar Weyn, Yaaqshiid, Madiino, ma dhadhowa suuqyo badana ku yaala, 18 meelood oo suuqyo waaweyn ah waay. Meesha ugu weyn Xamar Weyne iyo Bakaaraha ayaan u malaynaa hadda siday ku socoto. Marka adiga waxay ahaataba intaasoo lacag malaayiin ah intay ku xarootaa? Waxay ku xarootaa jeebabka Hawiye, ama laaluush ahaan ha u qaataan ama kuwa gurta Allaha ka dhigee, jeebkooday ku xarootaa. Ayagana waxay isfahamsiiyeen Xamar inay ayaga leeyihiin. Geeleydii waay mogta, geeley waay dadkan khatar waay. Lo'leyda waa ku yaraadeen, waa la baadaa lo'leyda laftigooda la baadaa ya. Marka geeley waa dhargeen ya, beertooda Xamaray ka dhargeen. Madaxweynaha ugu horeeyo, qoyskiisa ku xigo, wasiirada, xildhibaanada, yani waxay ahaadaanba waa dhargeen, sankay ka keeneen lacag, khaasatan reer Hawiye. Ya akhyaar ha dhihin, yani culimo ha dhihin, madax ha dhihin, adi waa la wada dhergi. Dhalinyaro ha dhihin, dhalinyarada xataa waxa waa la ogyahay, waa la ogyahay dad baa yani ya haa ilaan idaacadahay ka qaylinayaan, meel kastay ka qaylinayaan, waa lala socdaa ayaga laftigooda, waxbaa loo tuurtuuraa. Marka wax kastaba ha ahaatee jawaabka ha'da lay ku dhacayaan sida adi aad dhahday. Ha'da maxay ka dhigan tahay? Hawiye, Habargidir, Hawiye oo guud ahaan aan ka soo qaadnay. Marka calaa kulli xaalin min alaxwaali beer ayaa ugu taalo Xamar reer Hawiye. Meelaha kale qaraab qaraab le u joogaan, laakiin beertooda ugu weyn Xamaray ku taallaa oo jawaabka ay ka buuxsadaan, guryo ay ka dhidhistaan, oo macnaha yah adeegooda fas yahay. Baasti iyo bariis iyo biitsa le lagu qadayna, lagu cashaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dadka kalena beerkay u jiifaan, barkin xataa ma rabaan. Barkin intay soo jiitaan oo macnaa qoorta saartaan maba ka gaaraanba, waa dhacayaan gib, waaba dhacaa ninka gaaji iyo ayuu la baktinaa, tacbaan wa. Galaaska biyaha intuu ka cabay waa degdega, macnaa hal mar le sariirta tago isla gelab waa dhaca. Subaxdii markuu soo kacan asagoo garguuranayo maarag ayuu suuqyada ku dhex meeraysana, wixii uu soo helo rabaa caawa bal yaa ciyaalkii iyo asagii inay ka noolaadaan. Maxaa la helaa meeshan? Dadaaba guranaya lacagta eh. Waxaan u malaynaa kilib aan kuu soo tuuray mar dhexdaas ah ayaa jiray oo dhahaya macnaa dal masaakiin ah haddaad aragto, dad baa lacagtiisa guranaya, dad ayaa ka faa'iidaysan lacagtiisa guranaya. Waaba xaqiiqa waay, macnaa waa dareen. Ani naftii markaan iskuna noqday waxaan dhahay dadkan Xamara beer u ah, gobollada kale ma qabaan tolow? Maya, ma qabaanba.
Beer uma aha. Canshuuro waa iska helaan oo wax ay ku kala dabaraan waa helayaan, laakiin sidii kuwan jeebabka uma buuxsan karaan. Ha, ma buuxsan karaan. Marka Xamar ninka joogow, wallaahi waxaan u malaynaa aakhir xisaabaa jirto. Jeebabka buuxso ama khasnadahaaga ha ku camirnaadaan, aday ku jirtaa. Aakhir su'aala ku sugay. Sheekh ahaw, mataqaana TikTokda ahaw, youtuberista ahaw, waa badan yihiin, waxaa doonta ahaw. Sidaas haddaad lacag ku qaadanaysid, kolleyba yani Ilaahay dadow sugu haya. Ilaahay waa yeeli karaa hadda Xamar oo dhan inuu futagabiyo gelalab, waa yeeli karaa bilxaqiiqa, awooda uu leeyahay, kun fayakuunu wa. Laakiin ya waa la futagadin jiri, laakiin Nabiga Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaamu ya naxariistiisa ayaan mataqaana haddaba ku joojoognaa maahane. Ilaahay duufaanuu kicin karaa, dhul gariiruu samay karaa, maciishatan dankan ayuu dadgelin karaa oo waxba aana cunaynin. Hadda masaakiintan sababta oo gaajo ay u yihiin, ayaga nafsigooda munaafiqiin waay. Haddii aad u fiirsato, ayaga munaafiqiin ah, waa u sacbatumaan, waa u sacbatumaan. Sida waay kii tuug ahay, munaafiqa ahay ay u sacbatumaayaan, waa usoo bannaan baxayaan, kaal waa loo gabya, waa loo heesaa, waa loo sacbatuma. Marka annaga naftigeennaba meel baan laga haystaa. Madaxdeennii maamul goboleedyada laftigoodii waa lagu dhegan yahay, meel loogu tooso lama yaqaan. Sida adiga aad sheegaysa hadda Lafta Gareen oo kale, markii oo kuwan Xalana jooga ay weydiiyaan, waxaas dhahaa: "Wallaahi ana Xasan Sheekha iga raabi, laakiin weli yacni waa ka fiirsashan ku jira." Saasuu uga baxsadaa. Marka asa naftigiisa waxa waye xaaladiisa ma fiicin. Duqii oo generaalka ahay ma edbiyey, siday tahay waa la fahmi laya, ya waa la garan laya. Wir wir maa la dhahay, ma ogi wallaahi sidii la dhahay ma aqaan. Generaalkaasa ku xirnaa isaga mogta. Taliya shub baa la dhahay, taliya shub, wixiise shub laa waay, hadal male. Marka igaarkiiba shub baa iska dhigi, meel loo raaca male, ya sidiisoo kale shub baa iska dhigi wallahi. Marka insha Allah waa arkaynaa xaaladda meeshay ku dhammaato, aan fiirinaynaa, waa iska eeganaynaa, waan eeganaynaa Xasan iyo xulufadiisa meeshay kaga dhammaato, waa arkaynaa insha Allahu tacaala. Kolleyba si loo malaynayo dadaa soo bixi doona. Hadda waxaa soo baxay kii shiiqaalka hooyadiisa ahayd, Habargibirka Sacadka ahay oo Farmaajo afgembiyey, waa kaase Khayre, yaa kale, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dadkan saddexda ah kolley waa kala gogoosteen, ma aqaan. Markii hore saddexda isku meelay taagnaa jireen, hadda hal hal qof ay usoo galaan. Marka ma og wala xaalad siday noqon doonta. Insha Allah waa liibaanaynaa. Haa, hawsha adaaba wade eh, unuka adiga unbaan kugu dayanaa mogta. Waxaad noo sheegtay unbaa wax ka raadinaa, waxaad adiga noo sheegtid aan wax ka dhex raadinaa. Calashaan waxaa waaye mogtahay, balooniga marka la dheelayo waa lasu baasbaasaa. Haddaan lasu baasin, waxa waaye gool wanaagsan ma dhalanayo. Shaksi keligiisa gool ma dhalin karo. Micnaha unukane gadaal inaan ka riixno waay. Macnaha adi horyaalkiyaa tahay, koobkiyaa wadataa, annaga inaan gadaashaada taagnana wow aan dhahno waay. Ya yaad koobaad haysataa, qofkuu geli kara male. Ya waxaad la tartamaysa adiga dadkan khubaraada isku sheegaya, khabiir khabiirka la leeyahay, maaragta, dadkaasaa la tartamaysa sheekh. Haddaad is og tahay iyo haddaad is ogeen, bilxaqiiqa macnaha siyaasadaada iyo hadalkaaga sida u dhacayo ninkii u fiirsada, macnaha waxa waaye makugu soo degdegay bilxaqiiqa. Dad badana kaa shidaal qaato oo idaacadaha Haa, waa arkay wallahi. Markaad adi hadasha ka bacdi ayay wax ayagana wax ka dhex raadiyaan, sida annaga waxaan uga dhex raadina oo kale maaragta ay wax uga dhex raadiyaan. Hadalkii waaye, laakiin waa kuu buunbuuninaa keliya. Dooga doogii kaa leeyo, laakiin kiin buunbuuniye wax kaleas kaaga dhiga. Ya ereygaagi la soo qaadanaa, kelmadihii waa ku jiraan, waa ujeedaa, laakiin dhinac kaleas haddana u rara. Kolley idaacadaha xoogaa markaan dhageysta, maaragtay nadaari iyo dadka waxay leeyihiin Israa'iil waxay duqaysay meel caasimadda in yar u jirto ayay duqeeyeen, maadaama ay leeyihiin ammaan darre ayaa meesha aan ka dareemayna. Okay, ma xuma, ma xuma. Israa'iil ayada waa lagu ogyahay daandaansi oo meel kasta inay iska duqayso. Taas hadda kow ma ah, waa lagu yaqaanaa. Marka waxay ahaataba Suuriya ma ka jawaabtay? Maxay ka jawaabtay? Waaba yaaban tahay, way yaaban tahay. Marka waxaan leeyahay, mathalan hadda ka soo qaad Turkiga hadduu yidhaahdo "No, no, no, maadaama Suuriya lasoo duqeey, anaa lagu soo socdaa" day hadduu yidhaahdo, yacni Yahuud ana igu soo socotaa hadduu yidhaahdo, oo waa iska dhiciyaa hadday tiraa, maxaa la dhahaa? Reer galbeed dhan maxay dhahayaan? Ya war Turkiyo waxaa daandaansi waay, yacni reer Israa'iil kuma haystaan, maxaa ku maagaysaa? Wuu ala dhahaa, haa, saasaa la leeyahay. Laakiin Israa'iil mar waxay u dhaaranaysaa Iiraan, mar Suuriya, mar Urdun, marba meel. Dowladaha Islaamka wayba ka adag tahayba, maxaa yeelay Amerikaanay hoosta kaga jirtaa. Carabta haddii ay soo dhahaanba, Amerikaana aamusina, aamus waryaa uu leeyahay, shib dhah waryaa. Hay ya. Laakiin Turkiya haddii uu yidhahdo "Maya, may, may, Yahuud anigu igu soo socdaa, ma yeelayo, waa duqayna", wuu u kaco oo wax duqays galo, Yahuuda ku horta yacni buunbuunis ay galayaan, reer galbeedkana waa ku xigaan wuu ya haddii aysan ayagaba ku hormarin. Marka waxaa waaye, Yahuud maxay ka samaysan tahay, bini aadamka kalena maxay ka samaysan yihiin? In laisweydiiyaa fiican. Carab maxay ka samaysan tahay, Yahuudna maxay ka samaysan? Bal hal dowladood waa la kasi, tana ay dhib u haysaan iska celihaa waa la kasi, ama Iiraan ha ahaato, ama Urdun ha ahaato, ama Masar ha ahaato, ama Suuriya ha ahaato. Laakiin intaasoo dhan gacantaan isla marya haddaan dhaho, maxay noqonaysaa? Daandaansi waay oo macnaa geedba aan lagu soo gabanayn, cabsi lagama qabo, wax allaale waxaan doonaan samaynaynaa sida waay. Marka Yahuud waa kasoo dartay abti, wallahi waa kasoo dartay. Suuriya hadda le iskabkaboysa, kabkab waay. Maxaa laga weeraraa Suuriya? Maxay dad ku haysaa? Male. Daraada waxaa maqlay ciidan oo meesha la geeyey, ay dhaheen macnaa inta ciidan ma imaan karo, inta anaga la joogi karno, wax kaloo imaan karo male. War xadkayga waa no, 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 waa ka baxaysiin, amartaa kulayn shuf. Wax allaale waxay doontay iska samaynay, wax ka daba hadlayan male. Dowladaha caalamka dhan ma ka daba hadlayan, shib waa lagu fiirsanaa qofka. Markii xaaladda ay xumaatana, markaas xoogaa waxaa la iska dhigaa macnaa dadkan in la raacsan yahay oo kale, sida hadda oo Yurubiyanka, Faransiiska iyo Jarmanka iyo ay samaynayaan oo kale. May Falastiin meesha in laga saaro xaq ma aha, waa inay meeshooda joogaan. Tarana wuxuu ku hadlaya wax jira ma aha, waxaas iskada dhahayan oo been ah. Waana la diloha, waa la duqeynaya, jacma ka dhihi karaan, waa la duqeynaa, waa la dila, halahaasoo qofaa la iska laynaa, jacma ka dhahayan, mana sheegayan ayaga halahaasoo qofaas laay, yani si gardarhaas ku gali ma dhahayaan, maya. Marka waxaa waaye sheekh, gardarro oo garab og maa la dhihi jiray waaye. Yahuud reer galbeed dhana la safan. Marka cabsiba ma qabtaba, meel allaala meeshay doonta ay iska duqaynay, qiil yaray u samaynayaan. Xadkaygay kusoo dhowaadeen, laga yaaba inay soo yani ya ammaan darre ayaan dareemaynaa, habeenkii ma seexano, cabsiyaan ku noolnahay. Annaga cabsi inaan ku noolaano ma rabno day.
Maxaa cabsi? Kuwan cabsi ma ku noola miya? Maadaama aad meesha aad ka dhowdahay, ayagana cabsi kuma noola miya? War adduunyadan Ilaahay ya waa mucjizo waay, mucjizooyinka adduunyaday ka mid tahay. Haa, maadaama adiga meesha aad ka dhowdahay oo gardaroole inaad tahay lagu og yahay, ya cabsi ma qabaan miya dadkan? Cabsi kuma seexdaan miya? Haa, sida waay. Oo haddii saasba ay tahay, asaga bini aadam waay, kanna bini aadam waay. Dhibka waa isaga qaba, kanna waa qabaa, weli kana dhib weyn qaba, sababtoo adig gardaroolaa tahay, wax allaal waxaa doontaa iska samayn, cabsiyaan kaa qabaa. Laakiin adiga cabsi ma iga qabi kartid, gardaro iyo xoogna ii sheegata ma ogi maahane, waxa aad iga qabi kartid male. Waayo aniga shalay le waxaan ahay nin dhulkiisa dhacsanay, dhulkayga waa dhacsanay, nabadan u joogaa, qofba ma haystaba, laakiin xadkaygan ilaashana maa diiday. Adiga markas waxaad dhahdaa xadkayga, xadkayga, xadkayga lama soo gudbi karo, xadkayga lama soo geli karo, xadkayga waa yacni ciriiriyan dareema. Aad leedahay, annaga ma dareemayni miyaa marka? Xad ma lihin miyaa annaga? Intee u soconnaa marka? Intee u soconnaa? Adduunyada intee u socotaa? Dadka intee u socdaan? Netanyahu muxuu wadaa? Muxuu wadaa asaga? Waxa uu wada maxay yihiin? Gardarro waay, garab og. Wax allaale waxaan doonnaa samaynaynaa waay. Laandheere, laandheere dhalay waay. Haa, ina laandheere waay, laandheere, ina laandheere. Amerikana ku tiirsan yahay, reer Yurub ku tiirsan yahay, hub, lacag, wax kastoo hela, garabation. Haddii oo gardarro uu sameeyo xataa, no aa laleeyahay, meesha maxaa idin dejiyey? Meesha idinka maxaa idin dejiyey? Kuwan le madaxa laga saara, maxaa idin dejiyey meesha? Xadka oo Yahuud waaye day. Haa, waa mucjizo waay, Ilaahay mucjizadiisa ka mid tahay. Laakiin insha Allah kolley waa laga guulaysanaa. Wax kasta ha iswareeriyaan, ha iskibriyaan, sanka ha taagaan, ya waa laga guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Hadduu Ilaahay yidhaah, muslimkaa guulaysanayo gooray ahaataba, annaga markaan dhimanna ka bacdi ha ahaatee, waa laga guulaysanaa yahuud. Bilaashkeeda isu wareerinayaan. Dhulboob waxaanoo dhan ka soo baxa. Geedaha sheegay, dhagxaantaa sheegaya, meel allaala meesha ku gabadaan geedaha hadlaya maalinkaas. Dhagxaanta hadlaya, war waa kanaa yahuudka ay raadinaysa, intuu ku gaban yahay kaalay dhaba, bug bug bug. Haye, waayadaasaa la gaari doonaa. Maxay sheegayn maalintaas? War anima ahayn Netanyahuwaas ahay, unuka xataa waa diidanayn o may dhahayeen? No, yaa ka dhegaysanaya? Ilmo yahuud waay, qof ka dhegaysanaya male. Ha, maalintaas maxaa gacanta u qaban weyda? Joog maxaa u dhihi weyse? Waxaan caqli ma ahe, kibirkan iska dhaaf maxaa u dhihi weyseen? Kulligiin koo kasta imaada sida waay, carab le ku taagan yahay. Marka insha Allah kheyran isku ognahay, waa mahadsantihiin, kheyr Allah idiin siiyo. Idinkaaba wax kasta naga og, laakiin macnaa anaga naftiga mararka qaarkood marka spiritaa nagu kacay, waxaan leenahay bal yacni caloosha ha ku haynine, iska soo day adiga waxay ahaataba. Waayo caloosha haddaan ku hahayno maarag qaras inay nagu noqotaaba laga yaabaa. Qaras oo dila aan noqono naftigan. Ma rabna dila inaan noqono insha Allah. Sababtoo ah waxa waaye qofka ciil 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 ma aha, ani ciil ma igahay, dhulkayga ma aha, laakiin macnaha gardarrada waa xuntahay, gardarro waa xuntahay oo haddana garab og, wax kastaba adiga lagugu soo riixay, wax kasta dushaada laga dhigay, gardarro kastoo la sameeyo aday dushaada tahay hadday noqoto. Macnaha ujeedka waxaa waaye miska, maxaa la dhahaa, miskiin, miskiin ayaa miska la fuula leh, qof miskiin ah ayaa miska la fuula leh. Sida waa miskiin baa miskiisa la fuula sembre. Marka insha Allahu tacaala waxaan iska diidaynaa inaan qasanno oo wixii qaras nagu noqdaan matag aan ka bixi weyno. Caa caa ya ha, macnaha marka dambe waa hallaabaynaa niyahow. Qofku waa hallaaba. Maxaa hallaynaya qofka bini aadam? Waxaa hallaynaya wuxuu arkaa waxyaabo badan oo qaldan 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 oo jac aan laga dhehaynin. Marka dambe wuxuu isdhahaa, war adiga kaali bini aadana tahaye, yaa halkoo maalin xataa bal wax un sameey oo isdhaha. Ha, wax un sameey, halkoo yahuud xataa qoorta ka goy, waa isdhahaa bini aadam waa. Ya dadka hadda joogo Macnaha dad oo isxakamay kara ma ah. Waxaa ku jiro qaar aan isxakamay karin. Hadda kuwa kitaabada gubo oo kale, Ilaahay la dagaashan yihiin, bini aadanka ma ah. Ilaahay abuuri ay la dagaashan yihiin, calashan Qur-aankan ma rabaan, Ilaah ma rabaan, nabi ma rabaan, waxaanoo dhan ma rabaan, salaad inay dukadaan ma rabaan. Maxaan u foofoorarsana uu ku leeyahay? Waxba uma jeeda, Ilaah aad sheegaysid aan maba arkee, ma iska foofoorarsana dayb ma rabaan, Ilaahay la dagaashan yihiin. Dad saasaa iskaga jiro oo kitaabada gubaayo oo wax kasta iska hadlaynayo. Maxaa lagu dhahaa? Xuriyat alqowl, xuriyat alficil. Xuriyat alficil iyo xuriyat alqowl isku haystaa ninkan. Sharcigaa uu ogol, wuxuu doonay inuu samay karo. Adi aw muslinow, marka maxaa lagu dhahaa? Xuriyat alqowlka wax kuu ogol aayo, kitaabkaaga wax kasta waa kuu diidi. Xataa gaalka oo kitaabka gubayo inaad gardaraysato ma kuu ogola, diintaada ma kuu ogola. Iska dhaaf inaad disho, inaad kitaabkiisa gubto, waxaasoo dhan ka soo bax. Gardare leh kuleedka inaad qabato, waryaa aabaha inaad dhahda aad handadaado, hal dharbax bacaasiis aabaha soc waryaa inaad dhahda, xataa gardaro wa ma ku ogola kitaabkaaga. Marka waxaa mararka qaarkood waa qarxay, waa qarxay yaa akhi. Qarxa yani waa lagaa buuxsamaa, waa lagaa buuxsamaa, waa iska qarxi kartaa, bini aadanaa tahay, isma celi kartid. Waxaa is leeyihin maanta bal yaa halagaa sheegee halkoo yahuuda meelahaas marmaraya qoorta ku dhuho garuun intaad qaadato, ul xataa intaad qaadato qoorta ku dhuho, ha gebgebe. Ma dilin, kaw ma kasin, laakiin waa gebgebe, dhaca waa dhacay, adi waa iska cararto, waa baxay. Yaa dili, yaa dili, waa lagu soo qabanaa. Meeshaan meel kasta camera ku dhegan, waa lagu soo qabanaa. Maxaa jira? Hee, aniga mataqaanaa saasaa dhacday, saasaa dhacday, saas waxba kama qabanay, waxna kama dhehaysaan. Aniga kan markaan laba macnaa aad maxaa usoo boodi, maxaa usoo hiilisay? Ha, masaakiintaas la laynay maxaa ugu hiili weyseen? Macnaa dood lees rabaa bes inaas galo, maahan ujeed kama ahan kaali kan dil kan waxay ma ah, dood inuu furo lees rabaa. Oo yahuudda ay baqdaan, macnaa ay dhahaan markaan unaka waa la taarget garaysanaya, kow dheh, socodkiina ha la yareeyo, macnaa meeshaa maraysaan iska ilaaliya, inay isdhadhahaan camal as uga dan leey. Raxweyn lagu cambaareynayay, macnaa Etoobiyaan waay, wacelo waay la dhahay, iyo Gedo, Jubbaland, dadkan Etoobiyaan waay, wacelo waay, macnaa annaga wacelo waay na la dhahay, laakiin kuwaas waxaa la dhahay Etoobiyaan waay ayagan. Okay, waxay ahaataba waa yahay, ma xuma. Macnaa adiga waxaad ku tilmaantay Hawiye munaafiqiin waay, maalintaas munaafiqiin waay dhahay. Marka anigana maantaan caddeeyey xaqiiqdii maanta, macnaa mar hore kilibaan u qoray kuwo oo macnaha waxaan u malaynaa baarlamaanka inay ahaayeen, maya, haa, maalintaas oo yacni raxaweynta ay ku sheegayaan wecelo ayaan kilib u qoray. Waxaan dhahay idinka marna Itoobiyaanka idinkaa noo keenayo oo la jira, waad la jirtaan. Waayo waxaan xasuusiyey Itoobiyaanka inuu dhahay Soomaaliya Hawiye maahan, qof kale laga dooranayo male inuu dhahay ayaan xasuusiyey. Ya Itoobiyaankii macnaha ya oo xafiis ku lahaa xafiiska Xasan Sheekh dhinaciisa, idinkaa macnaa daba orday, waxaa go'aaminay dalka Gabra ayaa go'aaminaya. Marka hadda see nooga cambaaray kartaan ayaan macnaha u gardhiganayay, moogtahay. Marka hadda wayba iska caddaatayba, Hawiye waa wada Etoobiyaan, Hawiye waa wada Etoobiyaan. Hadday wecelo la sheegayana ayagaaba wecelo ahba, ayagaa wecelo ah. Waayo walaalahooda Etoobiya maxaa kasoo waday oo inta noogu imaadeen? Ani mar badan waxaan dhahaa, moogtahay, wallahi yacni Abgaal waa lagu dhex jiraa, Etoobiyaanna ku dhex jiro, dad Etoobiyaan ah ayaa ku dhex jiraan dhahaa, waana xaqba, waa ku dhex jiraa. Waa ku dhex jiraaba, xaqa waay. Waayo Etoobiya xiriir dhab ah oo hoose ayay la leeyihiin, Ilaahay amarkiisa.
Haddii rufyaannimo la dhahana, ayagaaba u shaqeeya, waa u rufyaana. Dowladdiisana waa ka shaqaysanaa, xaggana waa u rufyaana. Shuf, waagii Gabre uu joogi sidaasay ahaayeen, dowladdana waa ka tirsanaayeen, xaggana waa u rufyaanayeen. Dadka magacyada hadda taana taanaan ku kala sheegi karaa. Haa, ya taana taanaan ku kala sheegi karaa. Macnaha hadda dadka kale inaan ceebaysto ma rabe eh. Waxaa ka mid ahaa ninkan ay dhahaan yarkii oo hadda la bedelay securityka haysan jira iyo kan hadda haystaba, labadaba waa ka mid ahaayeen. Kuwii oo u rufiyaanay. Rufyaan wax ka xunba waa yihiine. Maxaa u dhahay rufyaan haddii la dhaha xataa wax ka xunba waa yihiin. Waayo adi dowladda Soomaaliya ka tirsantahay, xaggana war baa u geynaysaa, wixii inta yaalla dhan xagga u gudbinay, iyo wixii lagu heshiinaya, wixii lagu shiraayo, wixii sir ah kulli xagga u gudbinay. Marka ani Soomaaliya ahayn waa iga dhaadhicinay. Anigana markii waqtigay la gaaro waxay dhahaysaa waa celo Etoobiyaan waaye dayb. Marka ma isqabataa abtiyaalow? Hadda tan maanta le ka soo qaad, waxaa la leeyahay macnaa xeebta Liido in lasoo tuso camala loogu talagalay. Dhalinyaradii meesha joogtay hal iyo laba waxay ahaadaanba waxbaa la dilay. Kow dayb, shaksi dhanaa loo dilooya xeebta, yani haloo faaruqiyo, haloo faaruqiyo. Maxaa bam may wataan ciyaalka? Hub may wataan? May. War meeshan ka fogaado, xagga naga aada aaba la dhihi karaa, xaggaas naga aada, orda, madaxweynaha imaanaya aa la dhihi karaa. Ha si tartiib ah xabadleed lagu furiba ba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 . Ya ayagana ma yaacine, qaar baa is adkaynaya moogta, qaar is adkaynaya. Marka maadaama saas ay noqotay, xabadaa ku tagtay. Ya marka adduunyadan saas waay. Soomaali Maxamed yaa ugu munaafaqsan haddii lagu dhaho, dhinacan Xamar le imow, zono waxaad gelaysaa Hawiye gal, munaafiqiya asal eh waay. Sheekh male, shariif male, kulli waa isku af, waa isku adin, waa isku waxa kulli waay. Shaksi dartiisa ma shaksi, hal shaksi dartiisa ay u naar galayaan. Mathalan haa, adi kelmaddaasa soo qaadatay, waa naargalaysiin, hal shaksiya u naargalaysiin, ya munaafiqiin baa tihiin aa dhahday kulligiin maalintii saasa soo qaadatay. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, annaga wax dhibaato leh ma arkayno, laakiinse waxay ahayd dad akhyaar ah iyo culimo kulli waa leenahay. Ya maadaama wacelo lagu tilmaamay, waxay ahayd macnaha ya inay ka bixiyaan raalli garayn. Haddii wax kale aysan qabanayn xataa raalli garayn inay dhiibaan waay. Haddii laga waayo ma aho, Hawii meeshii lagu arko hala jacbursado, lafihiisa hala shiido, saas waay, saas waay. Haddii raalli garayn iska bixin waayeen, waaba niyaseenba, waa niyaseen. Haddii kale maanta Xasan Sheekh sidii shalay annaga ayna dhahayeen iyo reerihiisa ha dhahaan, ha dhahaan. Ha markaas annaga waa yacni ya waa u qaadanaynaa, wax kastaba hanaga ahaadeen, waa u qaadanaynaa. Shalay wixii annaga ayna dhahayeen Xasan Sheekh hadda ha dhaheen. Annaga shalay waxa laan dhahayni masaariba haddii la keenayo, annaga Etoobiya noo joogayo, dagaal ma rabno, xabada in lagu furo ma rabno, in nala qaxiyo ma rabno. Laakiin maanta maxaa dhacay he? Waa kana he, qof kastaba waa ujeedaa. YouTube-yada, Facebookyada, TikToka, meel kasta waa lasoo saaraya, live u fiirsanay ya. Ha meeshii la siin lahaa bad laga sii lahaa wixii oo dhan kolley waxbaa la saxiixay, waa maqlaa, laakiin aniga ma ogi, ma xaqiijin karo. Aw eedan lan warka sugayn. Hadda waa arkay idaacaddaada, waa arkay Kaafiye. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanayna, waa kheyr iyo bishaaro. Ani waxaan rabaa laba mid: ama inay yacni wax ka bixiyaan raalligarayn, ama Xasan inay cambaareeyaan, wecel baa tahay ay dhahaan Etoobiyaan ah.
See saas u yeeshay? Shalay waxaad noo sheegaysay ninkii gurigaa kugu soo galo inaas ku xoogaas rabaa, inaas ku boobaas rabaa, waa in lala dagaalamaa, kama yeelayno wuu aad dhehaysay. Haye, maantana waxaad leedahay walaalkeen waaye, Afrika walaala waaye, Abiy Axmedna aabahayna waaye aadna leedahay. Haye, marka see yaa wecel ah? Marka annaga Raxweyn ahaan iyo dadkan maxay dhahaan reer Hawiye, yaa wecelle ah? Ha, in laisweydiiyo waa fiican tahay, yaa wecel ah? Ha, annaga waxaa laynka doodayni Etoobiya, macnaha ya haddii Masar ay imaanayso, Etoobiya laynoo joogayo, Masaari ma rabno. Ha, saas layn dhehayni moogta. Etoobiyaan rabnaa, managa baxayso, waa joogey weligeed inta la joogay ma dhehaynin annaga. Ha, ya haddii waxaan ay dhammaadaan, Etoobiya iidaba joogayninba, gurigeeda ma aha meeshan. Waxaan hadda socday, waxaa la iska celihaa Al-Shabaab iyo yani yaa ammaankaa la sugaa iyo waxaan hadda socda hadday dhammaadaan, intay u joogay? Gurigeeda maaha, waa iska baxayle. Bibjeeso waay. Marka waxay ahaataba Hawiyaha iskuna noqdeen inay qalad galeen, ha issaxeen. Haddii kale maho kii aragtiin qaramsada. Ha, weceladii ku dilohaya dhaha, weceladii idinka aad tilmaanteen aa maanta idin dilohaya, la socda, qararamkasi xabad ku dhufo aabis wasa. Ha, see noo dhihi karaa wecelaatiin? Maanta wixii dhacayn waa ujeednaa. Ya ha, Abiy Axmed gurigiisa loogu tagi, kaali arag aan kulahay sida loo marxabaynaa, wuu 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 wuu. Hay, asagaa loo imaaday, liidaa la geynaa, balaayo dad baa lagu dili, balaayo jinni, wax kastaa dhacay. Ha, waxbaa loo saxiixay, ani ma sheegi karo, laakiin dadku waxay leeyihiin baddii meesha uu ka degi lahaa iyo dhulkii uu degi lahaa, ciidanka halaha tire ay yihiin, guryaha looga dhisi lahaa iyo wixiise, waxaasoo dhana loo saxiixay. Ha, dhul ilaa 100 kilomitr miyaa, ma aqaan, 20 kilomitr, 50 kilomitr moogi halaha ay yihiin aa loo saxiixay. Bad halahaasaa laiska siiyey, 20 kilomitr, 30 kilomitr oo bad ah aa laiska siiyey. Waa Xamar iyo Afgooy oo kale oo bad ah aa la siiyey. Aw waxa marka yaa wecel ahee, yaa wecel ah? Ya mucjizada taagan waaye. Hawiye asaga isma cambaarin. Hadda haddii la weydiiyo, munaafiqiin lay samaynayo. Maxay dhahan? Maya, annagaa dan noogu jirtaa, annagaa yani ya waa ka faa'iidaysanaynaa, ganacsiyaana dhexmarayo saasaan. Haa, ayagaa naga badan, waa 120 milyan waaye. Ma taqaannaa, haddii ganacsi aan la samayno waa ka taajiraynaa. Haa, saasay ku dhahayaan. Hadda weydiba, wax kale ma kuu sheegayaan, wax kale ay kuu sheegayaan male. Annagaa dan ku qabna, ha baddaas yar la sii, ha arkinay ku dhahayaan. Ada ha fiirin baddaas yar la sii, haddii ay ugu badan malaayis ka gaadana, maxaa kaloo ku jiro? Mar hore la baaray, waxba kuma jiraan, saasuu ku dhaha. Hadduu rabo, mar hore la baaray, wax ku jira male, wixii ku jiran annagaa iskale. Dayb, waa munaafiqiin waaye. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo liibaan. Ani waxaan dhihi lahaa kii Hawiya la arkaba, waceladii waay kuwa ku dilaay in la yidhaahdo bac bac laga siiyo. Haa, waayo Hawiye edeb male, edeb male. Dadka maca dalka asaga inuu leeyahay camal kuula dhaqma. Geeley waa dadkan indha cadayska iyo waxaasay yaqaaniin, raalli garan iyo waxaas maba mala barinba, edebtaas male, maba la barinba, wallahi alcadiim lama barin. Hal halkoo maskiin ahoo yacni reer koonfureydan oo shabeellooyinkii meela iskaga nool nooloo maskiin ama ogi maahane. Waa kuwan geeleyda kor nooga yimid ilaa iyo Iimey iyo meelahaas, ilaa iyo Galgaduud iyo meelahaas ka imaaday. Haddaad aragto ka ashahaado, markaas kugu soo socdo ka cuudu billahi, acuudu billahi min shaytaan rajiim leh. Haa wallahi, waa dad ma aha. Adi waxaa ku fahmayay USC markay soo galeen maxay bilaabeen? Boob iyo dhac iyo dhulkooda fujisay, baraakayaalkii dad la dilay iyo waxaas leba ku soo galeen, ma arkino. Haa, dad oo naseexa waday oo dalka inay dhisaan uu rabayba ma ah.
Beeraha la boobo, dhulka dhul dadow oo laiska boobo, meel dadow oo laiska dego, wuu leeb ka bilaabeenba. Saasa ku fahmay geeleyda dhaqankooda saas waay. Wax ay macnaha ay reebanayaan male. Ilaahayaa bacadday alcaraabu, ha alcaraabu ashaddu min alkufri, ha ashaddu min alkufri camal saasuu dhaha, ashaddu kufran wa nifaaqa. Munaafiqiinta ugu daran waa is dhaha Ilaahay, iyo munaafiqiinta ugu daran iyo kaafirnimo waxaa ugu tegay geeley. Halis waayo dadkaas. Waayo mathalan geela 30 beri iyo ka badan waa oomanaan karaa. Marka qofkan shaksigan bini aadamka ah 30 beri geelaas la socdo ma dukanaayo. Biyo haddii oo meelaha aysan ka dhoweyn, kaadida geelaas caba, waa dhuranaabe, waa dhurana, waa macnaa weelas u dhigana, waa cabooyaaba, shaqadiisa maaha. Waa ku ad adkaana kule ad adeeg lenka qaada. Dad dhahayaan maqlay sokorow waxaa u roon caanaha geela ama kaadida geela dayb sokorow saasay ku dhahaan, iyo dhiig kar iyo haddaad aragto caano geel cad, haddii aad waysidna kaadida geela xataa okay waa isku dhahay, taasaaba ugu fiicanba. Nin geel jire ah sokorow maba ku dhacay ku leeyihin. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanayna annaga, yacni wax kastoo nala yiraahdo haddii oo reer Mayland ay yihiin waxba uma noqonayan, waa ogahay wax ay u noqonayna male, laakiinse dadnimadaa kuu diiday macnaha lagu caayo oo haddana gacanta lagu marin, lagu dhihin raalli ah walaalkay, haddaan lagu dhihin dadnimadaada macnaha kuu diidaysaba. Calashan macnaha haddii qof galantaa ka dhiido, may canjuftaa deerto galantaa hala jartooy ya dhahayana raxweyn. Canjuftaa haddii lankoo deerto, yacni galantaa hala jartooy, hala jartooy. Maxaa gacanta haddii raalli hore aad dhahdi, ninka wax kasta hadduu yahay oo ciil kasta aad kuu qabi, macnaha waa cafi imsaamax waay, waa ku cafiya. Laakiin haddii gacanta ay la soconin, si kalaas wax u qaadana, si kale walan qaadade wallahi, xaqiiqa waay, si kalaas wax u qaadana. Macnaa waa ninkii candhuuftaada gaarti, waa ku tufti, gacantaa ma la soconin, kan waa ku yeesoo isdhaa qoortaas kusoo qabana, maxaa jira? Markaas ka bacdi may walaalo maku arkayn, iga raali, wallahi maba ogi xataa in candhuufta ay ku gaarti. Oo ha iska dhadhaho, ha iska dhadhaho. Laakiin marka hore qofku waa ka xanaaqa aad iyo aad. Marka waxaa waaye haddii unuka xanaaqna laga waayo, macnaha raalliyan ka nahay, waa Etoobiyaan na dhali inaan dhahno, ina la dhaho raalliyan iskaga nahay. Marka insha Allah raalli kama noqonayne wax Etoobiyaan dhalayna meesha ma joogaan, laakiin dadkan dad ma aha. Munaafiq haddiid aragtid reer ha'da waaye wallahi. Geeleydan xuxune hadda dalka soo gal ayaga waay, qabjaala balaajina munaafiqiya, wax kasta ayaga ugu tegay. Waa u naar galayaan wallahi billah, shaksi keligiis ay u naar galayaan kulligood. Hadda waraysaba sheekhuna, warayso qof camal oo Hawiye ah waraysaba, wax kale ma ku dhahayo. Annagaa ka faa'iidaysanayn 200 oo milyan waay iyo wax la jiraan 120 milyan. Haa, dadkaas saas u badan kulli lacag waa wada haystaan. Maxaa jira? Dhaqaalaha dalka unbaa xoogaa si ka noqday maahane, lacag waa wada haystaan, ma waysana. Waa ka faa'iidaysanayna, kalluunkan geynayna, wax kalluun adagaa badsiiba ayagaaba gaadanaya, kalluun may kaaga baahan yihin. Badarkaan geynayn, wax kastaan meesha maqaaradan geynayn oo balaayo jinay ku dhuraya. Waa ka faa'iidaysanayna, wax kale ma hayo, waa u naargala. Wixii la bixiyey iyo qaladkii la galay dhan waxaas ku qarina, annagana waa ka faa'iidaysanayna. Halahaas ku qariya faa'iidadiis maxay iga galaan? Dhulkayga dhanaaba la dhiibo hayaabe. Berri ani maka qaadan karaa Etoobiyaan oo intaasoo sano, boqol iyo dheeri sano oo dhahay Soomaaliba anay iga tirsan tahay, oo maanta dhul aa siisay iyo iisoo celi iska dhaafee dhinacan ka dega haddii dhahay xataa makaa yeelay xaqiiqatan.
Bal dhinacaagan soo dega xataa haddaad tiraahdo, makaa yeelaya. Wax asaga leeyahay oo kales u qaadana waa ka. Marka insha Allahu tacaala kheer iyo bishaar iska noqonaysaa sheekhow. Ani waxa waaye waxaan tixraacay, moogtaa, maalintii aad dhehaysay munaafiqiin baa tihi, maalintaas ayaa weli maskaxda ka guuxaysa. Marka maanta waa xaqiiqsaday, waa xaqiiji bilxaqiiqa. Shayga waxa waaye ilaa aad soo taabato runteeda aad aragto, waxa waaye tashwiish le kugu jiro moogta. Marka an tashwiishka waa iga baxay kolley, kii kale uu ku jiraa iskaga jira an tashwiishka oo bahi. Marka hore tashwiish ma oo ka jarna, laakiin micnaha fududaadka ma fiicna moogta, in laska fududaado. Laakiin ana nafteyga waa u qoray inta ka hor, markii oo cayda ka bacdi waa u qoray. Waxaan dhahay idinka Etoobiya nagu caynaysiin, laakiin safarkii hore markuu Gabre joogay dalkaba waxaa go'aaminaya Gabre. Habeen iyo maalin xildhibaanada iyo wasiirada muran un bay ku jireen. See dalkan waaba la haystaa, see uga qabanaa dadkan ayaa lagu murmaya. Safar kasta asagaa baxay, waa ogna ya idaacadahay soo saarayeen, wasiiradiin in qalinka loo qabanayo loo saxiixo, inta saxiix la dhahay, waxaasoo dhan waa la socon. Haye, marka hadda yani annagii oo Masaari mano imaanays aan dhahan darteed ma Etoobiyana dad wecela tihiin haddiina dhahdaan, xaaladda see noqonaysaa? Marka dagaalaa naga rabtiin aan dhahay, inaan idinla dagaalna ayaad rabtaan Hawiyow. Maya, waxa ay ku soo jawaabeen maya, waagaas waqti kale ahayd kulaha, waqti kale ahayd, maantana waqti kale waay. Wa oo ana taariikhda waqti may leedahay? Taariikh waqti ma laha. Nabiga markuu joogi taariikhdiisa in laga sheekeeyo maya, nabiga markuu joogi waqti waaye, maantana waqti waaye, maan dhaha? Maba dhihi karabe, islaamnimadana ma ku jirto. War dadkan se dadkaana dadkan haddii Xasan hadda macnaa maamul goboleedyadan ka gagabana maahane, Xamar horta waa xaalufiyey, ebres ka dhigi, wax u harin male. Dhul dad inuu boobo maahan, wax kaloo ku harin male. Wixii dowladda lahaayeen oo dhan waa gadgad, guryaha dadowa xataa wax ka taataabtay. Laakiinse haddii maamul goboleedyadan ay ahaa laheen, Afgooye mar hore intaas burburiyo aa sare dhaadheeran ka dhisaya, ka baxaas dhihi lahay, meeshaa doontiin aad. Ha, waa yeeli lahaa Xasana. Xasan koo naxay maba ahab. Maamul goboleedadan ka baqaa iyo mataqaana in la kala baxbaxo, la kala gogo'o iyo waxaas, hadhowna dowladaha caalamka jac iyo juc ay dhahaan ma ogi maahane, waaba samayn lahaa Xasan. Dhul boobka xagga Afgoy iyo meelahan kulli Baraawi waa soo booboobi lahay. Markii iyo marka horeba ununkay naga tirsanaayeen das dhaha. Marka horeba annagay naga tirsanaayeen. Sheekada dhanba halahaas kusoo kooba. Marka horeba Baraawi iyo Afgooye iyo Marko annagay naga tirsanaayeen, Banaadira laisku dhihi jiray sida waay. Munaafiqiintan waa ku raaci lahaayeen, wo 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 wo, hobalahidey hobalahidey hobalahidey, sida waay. Geelay waay. Dadkan waxay ka naxayaan male. Xooga yar maamul goboleedyadaas mar kasta wuxuu dhahaa markino may waxaan madaxa laiskula jiro oo looma baahna ou dhahaa, waxaan madaxa laiskula jiro oo maya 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 lisdhahayo oo laiska hor imaanayo faa'iida ma laha. Dalkan hal qof inuu hogaamiyo ayuu ku habboon yahay. Day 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 iya Xasan Sheekh oo haddaba sida wax uu dhacaya, haddii dalkan keligiis loo dhaafo muxuu samaynaa marka? Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. War xildhibaanadan hala gubo, wallahi meesha ha lagu gubo xildhibaanada oo wax kasta u saxiixay, hala gubo xildhibaanadan. BM aw BM afarta kooni BM ha laga dhigo, lub ha dhammaadeen. Wasiire iyo balaayiinyaa lagu sheego haya, wasiiradaas wax ansixinaya jagooyinaa la siiyey bas. Waxaa la dhahay idinka ansixintaan idinku ogna, ansixiya, horey gacanta ka taaga. Wixii xildhibaan oo idinka aad soo jiidi kartaan gacanta soo qabta. Wuu sida waay. Ya hadda waxay bilaabeen mucaaradka markuu meesha soo istaago ama baarlamaanka inuu wax ka hadal rabo, ku qayliya, ku qayliya. Daahir Amiin Jees waa sheegay, Qari qari waxaasoo kale lama sheego. Wuu ay dhahayn garbahay iga soo galeen si aan u hadlaanba waay. Ya marka waxaa weeye amuuraa socdaan sheekh. Amuura xunxunaa socda, wax fiican ma ah. Dalkan xoog iyo feer iyo faralaab in lagu qabsado ayuu rabaa Xasan. Inta u naageysyaalka ahna wax ka dhigdhigo, khalaas. Shacab iyo wixii lamid wax hadli kara ma jira way hadhow. Baas iyo balaaya luqunta Ilaahay noo geliyo. Xasan Sheekh markuu imaanay maya ma fiicineen, wixii keenayna ma fiicineen. Marka ani waxaanba dhihi lahaa guriga ummadda afarta koone BM in laga dhiga maaragt, ha lagu daadiyo halkiiba 40 qaada u malayna, 40 xabadood oo BM ah aan u malayna, 40 dhuumoodaa jira mogta iyo kuwa kale. Kan 40-ka meesha ha loo dhigo oo dhinacyaha laga galo, haw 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 haw, hal yuu ka harinba. Wallaahi dad maaha kuwan, bakti uraayo waay, bakti waay, bakti uraayo, wax fiican maaha. Marka insha Allah kolley Raxweyn uma dhutinayaan wax badan ya ay soo joogeen siyaasadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayagaa lahaa ya ha ayagaa lahaa, macnaa annaga uga badnayn. Hadda su-aalan ku weydiinaa, kuwii 13-ka SYL qof oo Digil Mirifle ayaa ku jiro oo bilad dahab la siiyey, ma jiraa Daarood ama Hawiye oo bilad dahab ku qaatay siyaasadda oo SYL? Jiraa? Hadduu jira hala keeno, anigana waa keena, macnaha qofka bilad sharafta ku qaatay waa keena. Ya ilmihiisaa joogaan weli waa nool nool yihiin. Ha ilmihiisaada nool noolba waa la weydii karaa. Marka been beenay dadkan haayaan ya akhi, been beenay haayaan dadkan, waa indha cadays un, indha cadays, wax ay meesha ku haayaan male. Bas wax la boobo, wax la dhaco, wax la kala farsamaysto, waxaas le adduunyada inay nagu gudbiyaanay rabaan. War dadkan wixii dooranaya iyay doorananba dhihi lahan, Hawiyaan la dooranin, Daaroodka axsan. Haddii kale adi noqo madaxweyne. Maxaa jira? Ani maxaa ii diida inaan madaxweyne noqdo? Ha xulufaan samayna, xulufaan samaysana, xulufo oo hadday wax helaan aan ii kordhinay ayaan samaysana. Ani keligeed inaan iska tago madaxweyne iyo doortaan rabaa ma dhahayo moogta. Xulufaan samaysana oo hadhow macnaha haddii ayagana wax helaan sidii Xasan haddaba loo kordhiyey oo kale ana ii kordhinay, hadhow xujay noqonaysaa, adina ma gudbaysa, anina ma gudbayo. Ha ninkii hal dheeri helo ayaa qaaday koobka. Saas sida waa ma aha, soo maha? Daarood u woodade Raxweyn haddaad tahay Daaroodka sii codka, Hawiye dhan iska dhaa. Hawiye waxa waaye dhaalim waaye, qabyaaladda waxaas u yaqaanaa sidii kitaabka Qur-aanka 114-ta camal aas u yaqaanaa. Ha sida waay aas u xafidsan yahay. Been, munaafiqiya, kul kibir, wax kasta asigaa u saaxiib ah, u saaxiib waay. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer Allah idiin siiyo, barwaaqa iyo bash bash ku noolaada, caafimaad qab, cimri dheer leh Ilaahay ha idiin siiyo. Wax allaale wixii muraadana muraadalmuslimiin ah Allah ha sahlo, cadowga Allah naga qabto, xaasidka Allah naga qabto, daalimka Allah naga qabto. Macnaa Xasan Sheekh lacagtii inay shubeen oo macnaha la rabo in laisku diro walaalaha reer Puntland. Okay, kuwii macawiisleydeeda iyo wixii raacayba shacab ahaa in layska hor keeno waa u fahmay inay lacag jecel yihiin. Adduunyadan maanta la joogana waa noo caddaysay taas, xaqiiqa waay, xaqiiq waay. Dadkii lacag lacagowa ku dhacay, wallahi waaba la kasi la'yahay, ma aqaan ya waa la fahmi la'yahay. Marka insha Allah waxba ma naga hallaabayn, laakiin ani kolleyba Hadda Puntland waxaa u dhow, moogtaa, US SSC, ya SSC baa u dhow. Marka waxaan dhihi lahaa, war meeshaan dibiga cad iyo dibiga madow iyo dibiga gaduudan oo kale ayaa lasu cuni rabaa. Dadka ayaga in laisku soofeeyo, dhigta iska gebiyaan, yacni howlaha saas uu ku wato Xasan ayuu rabaa. Marka macnaha hadalka yaan dheerdheerayninba, xoog inuu ku haysto rabaa dalkan, lacag iyo wax, macnaha inuu wax isku soo wax isku dilo haa ayuu rabaa. Macnaha sida hadda programka aad noogu sheegtay saas lay noqonaysaa. Macnaha xoog iyo lacag inuu ku haysto rabaa. Abiy Axmedna sababta uu la heshiinayba wax kale ma maamul goboleedyada sidii Farmaajo oo kale marag inuu hoosta uga jiro oo maamul goboleedyada macnaha loo jilbaha dhulka loogu dhufto, intaasunbuu raadina Xasan, wax kale maaha. Hadda badda waa la saxiixay inaad dhehaysiyaan u malaynaa, xalay miyaa ma aqaan, saasaan u malaynaa, ya ma ogi wallaahi. Macnaha goorma ahayd ma xasuusto wallaahi, inaan maqlaya umalaynaa saas inaad dhahday waxbay kala saxiixdeen, kolley baddii waa loo saxiixay inaad dhahday aan u malaynaa, haddaanan qaldaneen. Ani waxaa maskaxdayda juusta ma aha, ma ogtahay ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsan tahay, kheer Allah ku siiyo. Ani waxaan dhihi lahaa Daarood ha midoobo, wallaahi alcadiim, xataa kuwan oo Itoobiya degan ha midoobo. Markii gurmad loo baahdo haye la dhaho, horey kasoo fakadaan. Haddii kale Daarood waxaa waaye waa la kala jebina, waa laisku diraa, ayaga dhexdooda laisku soo fiina bala waxbaa meeshan waxbaa si ah. Lacag wixii dhul la gadayay dhan lacagtoodu haysta Xasan, waa kufaana, lacagta kufaano hay. Waa tii uu dhahay sidaan maqlayay, shariifkii lacag ma haystaan, masaakiin waay, meelahaasay ka qayqaylinayaan, waxna ma haystaan, in la doortana way rabaan. Waxyaaba saas inuu ku hadlayana maqlay. Marka insha Allahu tacaala Liibaan iska noqonay. Horta kolleyba sidaan maqlay Axmed Madoobe iyo Dani xoogaa waa isku soo dhowaadeen hadda, laakiin wuxuu diiday baa layidhi inuu ka qayb galo caleema saarka. Kuwii oo caleema saarka aadi lahaana xildhibaanadii Xamaraa lagu xaniyey, xiddiga dhaaranay asagana aan maqlay. Marka insha Allahu tacaala waa iska kheyraynaa, laakiin bal Daarood inuu isku xirmo wallahi wax u dhaama male. Inuu isku xirmo, hal ay noqdaan, hal ul inay noqdaan, wax u dhaamaba male. Meeshii gurmad looga baahda deg deg horey usoo galaan, ya si kale male niyo. Haddii kale meeshan waxa waaye waa la is cunaa. Dani waa iska celin karaa, waa ogahay, laakiin haddii reerkaaga lagu diro wareer waay mogtaada gudahaaga haddii isdhexyaac ay noqoto, ma lis aaminayo, waa listuma bacdhac bacdhac, waa lisbugdhawa. Marka waxaa ka fiican macnaa dadka inay mataqaanaa yaa Daarood ahaanba u heshiiyaan, wax ku dhex jiran inay dhahaan kow iyo laba mi ahaa naga dhex baxa, Xamarkiin iska aada dhaaf. Marka insha Allahu tacaala ani kolley see noqon doonta ma aqaan, laakiin Dani waa iska celina, xagga ha soo dhaafo, kuwan ha u soo jeesto, saasay noqonay. May Dani ma ka baqayo, cabsi ma ka qaba, anaaba og, anaa og. Ma ogi Abi inuu lasoo hadli doono oo dhahayo wax inay wax isu sheeg sheegaan laga yaabo oo dhaaf iska qabsado, mataqaanaa yaa hadhow markii oo kan la cuno, maxaa la dhahaa, ra'iisul wasaaraha kabacdi wax qorsheyna uu degan yahay laga yaaba. Laakiin Xasan haddii Abiib uu ku faanayo, macnaha maamul goboleeda dhan uu dhaarsan yahay, Danile ma ah, maamul goboleeda dhan uu dhaarsan yahay. Saas waa maamul goboleed inuu iska aamusiiyuu rabaa, doorashada qofkii codkan inuu socodsiiyo, in la taageeruu rabaa, qasab lagu taageero. Abi xataa laga yaaba badda inuu u saxiixay.
Balcada hadday waraysi laga qaadayo, marka wax kasta wuxuu dhahaa no, sharciga waxaan ahayn annaga bad ma siinayno, horeyn ma siinin, haddana ma siin karno, mana siinayno, mayma yeelayno. Wuu adig jawaabtiisaba waxa waaye sharci sharcidaas kusoo dhameey. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Waxaa wareysanayeen idaacaddan ay dhahaan Warqabad Media miyaa maqan ayaa wareysanayeen. Mar dhowaan dhegeysanayba, waxaan u malaynaa maqribkii markaan dukanayo, 5:30 meelahaas, 5:40 aan dhegeysanay. Waqtigii ay soo galeen ayaga oo idaacadda ay soo gudbiyeen ma ogi, laakiin waqtigaasaan dhegeysanay. Marka insha Allahu tacaala kolley ani saasaan rajaynaa. Daarood haddii isku duubmin, hal hal la cunaa, Mariixaanka waa la cunaa, xaggaas Ogaadeenka waa la cunaa, waxle la cunaa, waxle la isku dirdiraa. Lacag u haystaa ninkan malaayiin, 200 iyo intaasoo milyan, 40 milyan ba waxay u taalaan dhayno Jabuuti, waa laga xanibay. Maraykankan waxbay ka xanibeen, ma aqaan. Marka ma aqaan siday wax noqon doonaan, ma ogi, laakiin weli lacag waa haystaa isaga. Ilmihiisaba wax u haaya hadday rabaan, seediyaashiisa, dadkan oo dhan lacag u haayaan. Asaga mogtaa lacagta hal meel asaga ma aruursan, dadkan waxba u dhiibdhiiba haaya uu leeyahay lacagtan warya hal meel ma laisugu geey karee. Marka insha Allahu tacaala waa kolley waa arkaynaa siday ku dhammaatay insha Allah. Bal adigana dadaal nin yahow, waa dadaalaysaa, waa ujeedaa haa, laakiin bal yani idaacaddaada waxaan u malaynaya inay mamnuuc ka tahay isku duubma Daarooda, yani inaad indaar digniin aa siiso camal inay mamnuuc ka tahay laga yaabe, ani ma ogi wallahi. Laakiin youtuberada caadiga eh waa iskala dhahaan. Aad idaacad weyna tahay ma ogtahay, ma ogi si oo xaaladda ay noqonayso. Hamiin faylan unamay qubnee 10:56 calashan waxa waaye 5 saac habeennimaan qabnaa, jimca soo galo hays, hal saac le ka dhiman. Marka waxaan dhegeysanayay Warqabad Media idaacadda ay dhahaan ayaan fiirinayay. Marka kolleyba waa u camireen Xasan Sheikh, dad badan ayaa meesha laisugu keenay, xildhibaano, wasiiro, mashaa'ikh, culumo, gabdho, wiilal, baambey, nooc kasta leh, guddoomiyaha jooga, amnigiyaa jooga, nooc kasta adiga oo dowladda ka mid ahaa oo Xasan xulufadiisa ahay oo dhan ayaa laisu keenay, iyo kuwa oo mataqaanaa sheekhayni oo macnaa isagana meesha ka khudbay. Marka calaa kulli xaalin waxa waaye dadka afkooda wuxuu u batay macnaa qof aad la xisaabtami karto oo adiga macnaa aad rabto dooro, beri aad la xisaabtami karto, xildhibaan ha ahaado oo madaxweyne ha ahaado, nooc kasta, guddoomiye ha ahaado, dowladaha hoose ha ahaadeen, wax adiga aad la xisaabtami karto dooro. Taasaa sharaf ku ah oo macnaha horumarka dalkana ku keeni kara. Laakiin tan hadda aan wadno oo macnaha dadban wax laga dheefaayo male. Dad badan, xildhibaano badan ayaa jira weli tuuladoodii aan tegin ya ayaa jiro. Okay, ma xuma, waa dhab, dad aanan tegina jiro, waa buuxaan, hal iyo laba ma ah. Okay, marka hadda waxaan ka soo qaadaa aw Xasana la buunbuuninaa, moogtahay Xasan asagaa macnaha keenay qof iyo cod in macnaha laysu doorto, shacabka Soomaaliyeed ayadoo loo danaynayo, wax kastaa la dhahay ya shacabkan u danaynayna. Shacabka macnaha waxa waaye codkiisa markuu helo wax kasta waa la xisaabtami karaa, waa la xisaabtami karaa, ma xuma. Marka haddaba shiikha wuxuu soo qaatay shuura amruhum baynahum ayuu soo qaatay, macnaa lix Macnaha nabigii Sayidina Abubakar uu ku wareejiyey, Sayidina Abubakar markuu dhimanayo Cumar aad ku wareejiyey, saas adi waa soo wareegatay. Markii dambe Cumar waa tii ay dhaawaceen, qoorta wax ka gaarsiiyeen. Marka aakhirkii asagaa la weydiisay wax yeelnaa, wuxuu yidhi waa kaa isdoorta, mataqaana haddii oo meesha wax kasoo bixi waayeen bulshada dhexgala, saas camal ay ahayd moogtahay. Laakiin asaga ma dhihine, Zubayr maa leh aan u malayna inuu ahaa kaasa yani fikraddaas keen. Macnaa doorashadii waa la galay, waxaa soo baxay Cuthmaan iyo Sayidina Cali. Labadoodii waa la hirdamay, macnaa barbar dhacal noqday. See yeelnaa marka hadda? Waxaa la dhahay bulshada aan galno, maqbiyayaalkii xataa banaanka loo soo saaray. Okay, ma xuma, maba xumaba, fikrad fiican waaye. Laakiin Xasan horta ma ogol yahay macnaa baynahum amruhum shuura? Ma ogola, may ma ogoleen, waa diidanaa. Waayo muxuu dhahay? Qofna loo joojin maayo, qof loo joojin maayo. Arrintiisaba saasay ku salaysnay. Warna soo dhexdhig horta aan kashoorna waxaan maya, qofna loo joojin maayo. Bilowgaba horta yani sharcigan waxaan war adiga iska watee dadka soo dhexdhigo horta bal halisla arko. No, qofna loo joojin maayo. Arrinta saasay ahayd. Waayahay, waa la soo socday. Wuxuu ku xijiyey micnaha wixii dowladda iska lahayd oo dhan ayuu afka u dhigtay. Yaa la xisaabtami karahe? War waxaan dadweynuhu ka dhexeeyaay dhaaf ma la dhihi karaa? Maya, ma la dhihi karo. Kow ka soo baxa. Muxuu banaanka cad la soo istaagay? Banaanka cad muxuu la soo istaagay? Wuxuu yidhi war guryaha aniga aan dhisanayo iyo maxaa ka galay bulshada? Maxaa ka galay? Xisaab ma rabo ninkan. Marka halala xisaab, ha adiga waad la xisaabtami kartaa dadka been iyo barbagaan ma indhaha carro looga shuba. Waa mucjisada taagan waaye. War dadkan oo micnaha ya doorasho qof iyo cod nin diidan ma laha. Soomaaliya dhan way rabaan. Laakiin qof aamin ah ma jiraa oo lala xisaabtami kara? Ma yahay Xasan? Indha caddeysuu meesha lasoo taagan yahay. Wuxuu leeyahay ani ma lala xisaabtami kara waay. Macnaha guryaha aan dhisanayo iyo waxaan aan qabanayo maxaa yaa wax ka galeen? Saasuu leeyahay. Marka see loola xisaabtama Xasan? Hala sheegaba. Dadka dhahayo macnaha qof aad la xisaabtami karta berri dooro oo codkaaga aad siiso. Xasan yaa la xisaabtama? Maxkamad ma dhisna. Ha intee loo raajicina wixii markay oo laisku dhigo? Ha maxkamad male. Waxay ku leeyihiin dastuurkaa kala saaray. Wa dastuur dad miya? Dastuur wax la qorqoray leeba waaye. Ha wax la qorqoray le dastuurkaa kala saaray. Maxkamad miya dastuurka? Dastuurka maxkamad ma. Haddaan rabo maba dastuur yani maba ku akhrinayo. Waa la doorti socon ku dhaha waryaa dastuurkaa sheegis muxuu yihi? Wax la qorqoray le. Xasan waa tii uu dhihi jiray dastuurka annaga leeb qorqornay, se ii qabana aniga wax annaga gacanteena aan ku qorqornay ya ma ii qabanayo, saasuu dhihi jiray Xasan. Ya dastuur wax dad le gacantiis ku qorqori ma ii qabanayo. Marka Xasan saas waaye ee yaa aamini karaa? Ma la aamini karo. Yaa la xisaabtamaa? Ma lala xisaabtami karo. Ma lala xisaabtami karo. Marka baynahum amruhum shuura kuub wuxuu ka bilaabay no, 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 qofna loo joojin maayo. Arrintaanna waa soo baxday oo ahayd macnaa guryaha aan dhisana iyo daaraha maxaa idinka galay idinka? Day dayba Macnaa berri saa ula xisaabtama. Marka nin saas taagan saa ula xisaabtami kara? War caqliyaa la rabaa, mogta. Ninka haddaad u camiraysid xataa, haa, markaad u camiraysid wax caqliya la imow oo asagana salbaarayn karo. Laakiin wixii waadax waay, bannaankay yaallaan, wax qarsoon ma aha, dadka hortiisuu ka dhahay. Marka ninkaas haddaan doorto, beri saa ula xisaabtama an? Haa, maya, mushkila taagan, mushkila taagan, mushkila ka taagan dalkan. Wax kala waay, dalkan si kale u socdaa. Wallahi aan saasaan arku haya, macnaa wax kaloo hadda ii muuqda ma jiro. Marka haddii oo mucaarad la yidhaahdo, dadka waa iska qayqaybiyaan ayuu dhahay, waa iska neefsadaan ayuu dhahay. Bahalkii duqa maxaa la dhahay, Muuse Suudi, kuwa iska inay iskana neefsadaan iska rabo waaye oo waxba dhib ma laho, waxba ma taraayaan, iskana neefsanayaan, waxba ma reebi karaan. Marka waxaa waaye, macnaha haddaad u fiirsatana wayba noqon kartaaba, sababtoo ah waxaa la qaybiya Shariifka iyo Daahir Amiin Jeesow. Laba qof wax ma dhicin karaan? May, wax ma dhicin karaan, been iska dheh. Laba qof waxba dowladda ma joojin karaan. Ya ha, ma joojin karaan. Mada kale, macnaa aan inta ka hor waa ka waswaasay, moogtaa, Shariifka iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macnaha dad oo macnaha inay wax joojiyaan rabo ma ila ekeen, ma ila ekeen. Haddana way muuqataa oo waxaa isku soo haray Daahir Amiin Jeesow iyo Shariifka bes ah iska qayqaybiyey iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo macnaha Facebookiis wax kusoo qorqora bes. Inta kale wax joogi kale mal. Farmaajo waa imaana, Farmaajo leel dhaho, Farmaajo xisbigiisa ah waa burburi rabaaba, isagan ma lahayo. Waa imaana leelgu hayo, mana imaanayo. Ha, marka waxaa waaye, ma og waxay la sugayaan, ma sheegi karo. Waqtiga inay oo macnaha soo dhawaadanay rabaan, markaasnay qaylinayaan, ma sheegi karo wallahi. Laakiin ani kolleyba ma arko inay joojin karaan, waxba ma joojin karaan. Baar qabna way hadashay, waxay tiri yaa macnaha lacagtii oo dadka laga dhacay oo qof la xisaabtamay aan jirin ay doorashada ku geli jireen. Lacagtii oo bulsho weynta laga dhacay ay doorasho ku geli jireen, qof la xisaabtamayn ma jirin. Haya, marka hadda Xasan muxuu doorasho ku geli rabaa? In laisweydiiyo waayo. Ma guryihii asgatay, wixii dowladda lahaa, wixii shacabka lahaa uu boobay, dhulalkoodii, wixii oo dhan ayuu afka u dhigtay, xabaalihii, waxaas loo doorasho ku geli rabaa, wax kale maaha. Haye, marka waxaa waye ceebaad badanaa soo baxay oo ayagada is ceebeynaya, moogta. Maxay leeyihiin? Haa, lacagtii oo dadka laga dhacay lee doorasho ay ku geli jireen. Haa, hadda maxaa lagu geli rabaa marka? Xasan muxuu ku geli rabaa? Xasanka naftigiisa muxuu ku geli rabaa? In laisweydiiyaa la rabaa, moogta. Haa, wixii guryihii asgatay le, wax kala maaha. Marka insha Allahu tacaala waa iska liibaanaynaa, ayagaa bas ceebeyda kuwan. Haddana waxay ku leeyihin qofaa la xisaabtami karta, adi codkaaga afkaaga aad ku dooratay ayaa macnaha dalka yani loo jiheeyey. Marka adi waxay ahaataba kolley bini aadan oo waxaa soo bixi doona oo Xasanba ka waalan ayaa soo bixi doona, saan u malaynaya, oo macnaha jug iyo jag male dhihi doona ayaa soo bixi doona u malaynaya. Sababtoo waxaa waaye bini aadamka qof kasta iskaga jiri karo, Shariif kale ma ahan, dad kalaa soo baxay ayaa laga yaabaa.
Ma ogin annaga, dad iska qarsoona jiraan umalayna oo hadda weli aan macnaa banaanka usoo bixin ayaa soo bixi doona. Marka ma ogin wallahi, Allahu aclam warasuulu. Waa ogaanaynaa wixii soo baxay, waa ogaanaynaa. Kan hadda mago deegaan deegaan la sheego hayay, haa, tii dhabta ahaydna waxaa la kaararka guddigaa lagala xiriiraa, doorashada ayaga habeynay, meeshii wax laga doonanayo kulli uu. Marka aragaana kulley adiga waa kolley waa la socotaa xaaladda saan u malaynayo, kor iyo hoosba wax ka dhacay dalka kolley halhalaad u og tahay. Marka bal doorashadan taariikhdeeda meesha ay ku dhammaan doonto bal hal mar falanqey insha Allahu tacaala, ya meel saar baniyaho. Yani tan waxa waye Xasan fir iyo faradaabes wax ku wadaan arko hayaa, wax ka hor imaan doonana ma ogi, ani ma sheegi karo, wax iga qarsoon waay. Marka adiga amuurahan falanqeeya, marka bal hal mar intaad macnaha saas u fiiriso maari haa miiska wax noo soo saar, bal meesha ay ku dhammaanayaan waxaan kolley dagaal la iskaga dhammaanayan saan u malaynaya, ani ma ogi, laakiin dagaalkiina maba arkaba wax duuduuban oo macnaya oo banaanka soo taagan weli ma arkin. Hadal lee lahaaya, hadal ya war lee haayaan Daahir Amiin Jeesow, Shariifka bes, labadan isku soo haray, laba qofna wax ay dhicin karaan male. Ninkii keliya ee laisku halay lahaa asigiyaba taaganba doorasho qof iyo codaa la aada. Muuse Suudi dadkiinan waa iska neefneefsanaysiin oo dhahay idinka inaad neefsataana iska rabtaan. Marka insha Allah haa madaxweynaheena Soomaaliyeed been waa khulkhuli, waa khulkhuli. Adi waxay ahaataba ani waxaan ka qabtay kelmaddii ahayd macnaa markuu leeyahay Puntland dadaal weyn bay samaysay oo macnaha waxaan siinaynaa garab. Xasan Sheekh waxa waaye Puntland garab inuu siiyo iska dhaafay, hadduu siiyana macnaha tabtii oo Galmudug uu ku sameeyey mara mishimaad inuu ugu talagala ma ogi, inay mishimaad inuu ugu talagalay saas ma sheegi karo. Laakiin Xasan Sheekh Puntland ayaa macnaha graduation u sameynaa been inuu ciidan u diro oo wax ma laga yaabo. Waxaaba ku filanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay wax ku soo tuuraan. Calashaan Puntland ma aha inay afka furato ay tiraahdo waryahay dagaal baan ku jirnaahe wax soo tuurtuur, ma aha. Soomaalida waa inay isfahmaan, inay isgartaan. Mathalan waagii oo biyo fatahaadii Beledweyne, gawaari raashin ah bay rareen dadkan, lacag badan bay bixiyeen, boqolaal kun ah ay dhiibeen, 600,000 miyaa maqan ay aruuriyeen. Annagaaba arkeen wiilal banaanka taagan oo keen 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 dhahay, baabuurta soo galaya iyo tagaasida iyo waxaasoo dhan lacagay ka qaadayeen. Kii siiyana waaba sii, kan kalena ma hayo iska dhahay. Okay, lacag 600,000 ayaa loo diray, baabuur ma aqaan laba baabuur miyaa maqan oo raashinana waa loo diray. Marka Puntlandna ma aha moogtahay yani dad oo macnaha fuqaraa ma aha, lacag way haystaan, laakiin haddana damiirka ma ku siinayo. Macnaha shalay ninkan markii aniga aan dhibaataysnaa waa ii gargaaray, maanta haddaan ka aamuso maxaan noqonaa? Marka aniga damiirlaada anaa ah. Marka damiirlaada inaan noqono ma aha. Puntland waa in la garab istaagaa. Yacni haddii adiga mataqaana aada leedahay shantoo neef ari ah, hal xaba xataa dadka soo saarto aad tiraahdo waa ku deeqi, wax weyn way. Ha Ma aha lacag leh in aan u geyno, ma aha. Hal neef ari ah haddaad tiraahdo neefkaana haysta aniga, bal ya aan ku deeqay, okay de waay. Haddaad tiraahdo war yani ya kunkan doolaraan ku deeqay ama 500, 200, nin wuxuu haay. Ninka ee haysta xataa kunka Soomaalida 10,000 hadduu ku darsado meel, okay lewa, 10,000 aan ku darsaday, okay. Marka maxaa loo baahan yahay? Shacabka waxbay isku walaaqaan moogta. Masaajidada la rabaa inay dhahaan haye keena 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 masaajidada. Masaajidka uu aruuriyo yani shacabdulxayi oo kale waa la aamini karaa, dad badan oo la aamini karaa jira. Masaajidada wax ma qalbayaan, laakiin shacaba aruurina haddii la yidhaahdo waxbay isku qalbayaan. 100,000 hadduu aruuriyo wuxuu rabaa 50 ba isaga inuu qaato, 50na uu diro, saasuu jecel yahay ninka shacabka ah. Marka masaajidada la rabaa inay aruuriyaan lacag ay diraan. Meeshaan waxa waaye waxaa lagu dirooya by shirkadaha lagu dirooya moogta, waa xaggan u dhiga, waa u tuura, maca asalaam. Marka insha Allahu tacaala kuwa dibadaha jooga xataa waa looga baahan yahay haddii ay wax bixinayaan, waayo Puntland maanta waxay taagan tahay yacni khadka guduudan ay taagan tahay, waayo dagaal culus baa ku furan, ya dagaal culusa ku furan wallah. Marka insha Allah hales taageero. Berri markii adiga ay kaa jajaban tahay Puntland ma kaa aamusayo, intaasaan oga. Wax kasta hadday tahay, cadow kasta haddaa isku tihiin, haddayba kaa jajaban tahay Puntland ma kaa aamusayaan, waayo odayaashoodan ba ogolaanay. Siyaasiyiinta hadday isku xun yihiin odayaashan ba ogolaanay, waxay leeyihin war meesha dhibaa ka jira, waxaa la aruuriya, waa aruurinayaan, waa oga. Marka calool furan, qalbi furan, gacmo furan ayaan u baahanna insha Allahu tacaala in loogu deeqo walaalaheena reer Puntland maanta aad iyo aad. Laakiin hase ahaatee dadaal adag bay muujinayaan, dadaal adag waay. Kaasoo kale waxaa la dhihi karaa jahannam ya ninkii ku dhintana waaba shahiidba, sababtoo ah ma aha yacni Soomaali dhexdood ma aha, ajaanib waay. Wax la dilaayo oo aad arkaysid oo kuwa la qabanayo kulli ajaaniba u badan. Soomaalidu waa ku yar yihiin, hal iyo laba iyo dhif waay, ajaanib waay, ajaanib. Marka mar dhexdaas waxaan maqlay dahab iyo lacag ay aruursadeen in laga qabto, dahab ya iyo lacag, buuraha dahab iyo waxbay leeyihiin moogta. Marka dadkan ajaanibta way yaqaanaan macnaha dahabka sida loo helo, loo baaro, waxaas dhan way yaqaanaan, baaristooda iyo helitaankooda kulli way yaqaanaan, ayagoo aan haysanin bahalkan miina baarista oo kale ahoo meesha dahab ku jiraba sheegaya, ayagoon haysanin ayay yaqaanaan. Indha macnaha farsamada waxaa ku jira moogta indha ka arag iyo macnaha mid ah yacni farsamo qalabeed, qalab iyo indha ka arag waaye. Kii qalabka ma aha kan ayaga, waxa waaye indha ka arag bas. Waa fiirinaya meeshii, walaa meesha waxbaa ku jira, haya waa la qiyaasi, waa faagayaan, dhag waxbay ka helayaan, eberna soo baxayaan. Marka insha Allahu tacaala way isu sheegeen macnaa meeshan dahab badan baa laga heloyaa, haye imaada waay, sida waay, waa isu habar wacdeen. Marka yacni dheefta dhulkaaga haddii dad kale iska cunayo wareer waay moogta aad ku fiirsato, ha wareer waay. Marka waa iska dhicinayaan insha Allah. Marka maxay u baahan yihiin? Garab istaagiday u baahan yihiin. Marka Xasan waa iska dhaha waa garab istaagaynaa, ma ogi mahaane. Xasan waxa waaye reer Puntland xoogaa hal ilbow u daba.
Dadkana afka waa u macayna, wuxuu leeyahay wallaahi way dadaalayaan oo kaale arag geesiyaal weeye oo waa inaan garab istaagnaa. Waa iskala dhahaa maahane ilaa u daban. Kolley inuu mashine iyo wax balaayo waxaasoo miiran waa Xasan, ciyaar ciyaar maaha. Mashimo markaan leeyahay macnaa ciidanaan u diraa lee waaye, ma aha oo lacagaan siinayo ma aha, ciidanaan u diraynaa waay. Marka ciidankaas muxuu samayn doonaa yaa og, Allah aclam wa rasuulu. Dad Xasan soo diray waaye oo marka insha Allahu tacaala ani kolley aaminka kuma qaba ciidan Xasan soo diray, waaba ka cabsanaaba, wax badanaa iska ilaaliha. Xasan ciidan oo soo diray ani waa ka baqaa, wax badan inaan iska ilaaliyo waay. Ayagaan iska ilaalinaba, cadowga maaha, ayagaan iska ilaalina. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro. Macnaa intaas un baan ku darsan lahaa. Macnaa Puntland maanta wax ay kaaga baahan tahay oo garabation male ilaa macnaha ciidankaas inuusan gaajon oo keliya waay. Dowladda wax ma kaaga baahna dani, ciidan oo macnaha taakulay ma kaaga baahna, ayagaaba isku filan. Laakiin maxay kaaga baahan yihiin? Ciidanka inay farxaan, inaad ka farxiso ciidanka. Maalin kasta geel loo qalo, iska dhadhergaan, ay kibraana baa la rabaa.